Ka mid a dadka shinnida dhaqda ayaa mar qura isku bedelay halyeeyga caanka ka noqday gobolka Arizona kadib markii shinni ay soo weerartay garoon ciyaari ka socota, asigana uu ka ceersay. Ciyaartan ayaa u dhexeysa labada koox ee kala ah Los Angeles Dodgers iyo Arizona Diamondbacks. Shinnidan guuraysa ayaa mar qura ku habsatay shabaqa goolhayaha muddo 2 saacadood. Markii wax xala loo waayay ayaa loogu yeeray ninkan oo ahaa mid ka shaqaysta beeraha malabka iyo shinnida. Isaga oo adeegsada farsamo gooni u ah, markii uu soo dhawaaday waxa uu daaray heestan oo macnaheedu uu yahay halyeygii la sugaayay. Kadibna asaga oo ku rusheeyey maado dareeraha oo shinnida ka cararto. Markii uu baneeyey garoonka, waxaa lagu martiqaaday in laadka ugu horeeya ee banooniga uu asaga ku dhufto. Sidaasna waxa uu ku qaatay magaca ah halyeygii banooniga. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee shinni guuraysay ee joojisa garoon ciyaari ka socoto, haddana maraya meel xamaasad leh. Bishii Maarso waxaa mar qura istaagtay ciyaar tennis oo ka socota gobolka California una dhexaysa labada nin. Ma dhici kartaa xirfadda aad barato iyadoo aan caan ahayn in ay adiga caan kaa dhigto? Haddaba aan ku dadaalno barashada xirfadda.